Waxaan sheegayaa Nuux Taani iyo Sacad Muusena fariin baan u dirayaa. Muuse nimaan Nuux Taani ahayn oo tukow dhimanaya ma jiro. Nuux Baasta Macaane nimaan ahayn, wallaahi baan Dhulbahanto looga waayeen oo bilaahi baan looga waayeen. Hal wiil oo noocu doono Nuuxa ku kharajiye isku qarxiyaanaan Dhulbahanto laga waayeen. Wallaahi baydaan u samaynaynin inaad raggayaga mid Maraykan jooga iyo mid Afrika jooga aad baacsataan, kuwiina dhulkayaga ay dhex maraan. Raggayaga haddaanu ficil ka weyna annaga idinlaynana sukin qarxinaya. Oo wallaahi Nuux haddii nin Dhulbahantaa oo khaarajiye la waayo, anoo naagaa nafteeda ku biimaynaya. Maalin kasta nin Dhulbahantaaba xarkan lagu xidhay maalin kasta. War dadkaad ugu yartihiin oo saasa afarta koone Daarood idinku wareegsan yahay oo waa laydinka xishooday. Maangaa baa tihiin oo caqli ma lihidin, inogumeed wakhtigu saaciiday baa tihiin dooro. Maalin kasta sidan uu sameeyey tukaas, sidan waa gacan ku dhiigle. Imise gacan ku dhiiglaad leediin? Ka madaxweynaha idinaya Muuse Biixi miyaanu gacan ku dhiigla ahayn oo Sabaroon layn? Miyaanu Sabaroon layn? Isaguba aanu gacan ku dhiigla ahayn? Gacan ku dhiigle waaye Muuse Biixi oo halka aanu Sabaroon layn. Miyaan Axmed Silaaya Karshaala noqon layn oo isna gacan ku dhiigle ahayn? Oo halkaa Dhulbahante wixii Dhulbahantiya Saaqay wada samaysteen ee Somaliland la lahaa in yarba haydina joogto nagu matalaysay shirkii dib heshiisiinta Somaliland lagu samaynayey, wixii aan wada samaysanay subaxaad madaxweynaha ka noqoteen Habar Jeclameen halkaana lagu layn oo Karshaala la gelin oo Karshaala intaasoo qofi ku dhimanin. Ma maanta Sacad Muuse isaga taaglaanayo Hargeysa dhexdooda tukaa annaga xidhna ka soo leeyihiin? Nuux Baasta Macaananimaan ahayn, wallaahi baan ugu dhiman oo ugu go'in tuke arrintiisa. Oo wallaahi Nuux baa la dilayaa. Ama rikoor garaysta ama la wareega. 110kii qof ee Laascanood lagu dilayna argagixisaan idinka ah inaanay dilin. Cod dheer iyo mid gaabanba dunida waan ugu sheegayna. Haddaad safaaradaha nooga dheerayn kartaan, nooga dheereeya. 110 qof oo haldoor leh oo dhaqan leh oo dhakhtar leh ayaa Laascanood lagu dilay. Saaq baa dilay, cid kale ma dilin. Iminkana tukaasaa loo dabacaraya. Tuka Nuux Baasta Macaanoo dunida meeshaad kaga noolaan lahayd yaa haddaanu ninkuu weyno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gabdhaha Dhulbaante oo anigu lambar wankahay baa sukaa qarxinaysa. Inaadan dhul Dhulbaante ku xaragoonayn oo aadan ka soo dhex qoslayn oo aadan ka soo dhex gabayayn oo wallaahaya ragga Dhulbaantana meelay ku harsadaan aanay waayeyn. Inaa Taash, ina Khaliif, Xagla Toosiye, ina Koore, bakbaklayaashii, ina Qambi, intii naga joogtay oo dhan, mushahara qaatayaashii, caata qaatayaashii, madiirayaashii, wax allaale iyo wax idin yaallaa ma jirto. Haddaydaan miiskaba ka hadli karayn oo odhan karayn war waxbaynu ku heshiinayey, waxaynu ku heshiinay saa qawdinkaa ka baxay waa ciddii dheeraad lagu yeesho iyo daalac. Intaa haddii aydaan odhan karaynin waad sidii gabdho la soo guursaday saa isku wada sharuuraysaa, saa u forarsanaysaa, halkaa uu dhintoo dhulka ku dhufta. Gaajada meel laydinka tusa garan maayo. Haddaad saa waxay jeceshiin tiinaba intaad maamul Dhulbaanta leeyahay ama wax Dhulbaanta leeyahay qurxisataan, xil waad ka heli kartaan oo madax baad ka noqon karaysaa. War waa maxay liidnimadani?